Maalinkii 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii, Jack Ma oo xilligaasi ahaa ninka ugu taajirsan Shiinaha ayaa fuulay mimbarka shirka dhaqaalaha ee Bund Summit, shirkaasi oo ka dhacayay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Jack Ma waxa uu jeediyey khudbad bilowgii hore u muuqatay mid iska caadiya, balse noqotay mid ka duwan sidii la filayey. Jack khudbaddaasi dhexdeeda waxa uu bilaabay inuu dhaliilo nidaamka dhaqaale ee Shiinaha iyo bangiyada dalkaasi, isagoo uga digay in haddii aanay isbeddel samayn uu caalamku dhaafi doono. Marka la joogo Shiinaha, waa arrin aan macquul ahayn inuu qof ku dhiirrado inuu si public ah dowladda u dhaliilo. Balse Jack Ma ayaa ku dhiirraday arrintaasi, isaga oo cawaaqibkeediina dhadhamiyey. Kadib jeedinta khudbaddaasi, waxaa gebi ahaanba isbeddeshay noloshii Jack Ma. Khudbaddaasi ka hor, Jack waxa uu qorsheynayey inuu isbuucyo gudaheed furo sheerarka shirkaddiisa Ant Group, taasoo ay ka soo xiran lahayd lacagtii ugu badnayd abid taariikhda ee iibsiga sheerarka shirkadaha caalamka. Balse khudbaddani kadib, dowladda Shiinaha ayaa kansashay mashruucaasi. Sidoo kale boqortooyadiisii weyneyd ee ganacsi ee Alibaba ayaa iyadana cadaadis weyn ay dowladdu saartay. Muddo dhowr bilood ahna Jack Ma waxuu ka qarsoomay indhaha caalamka, taas oo ahayd waxaan horey looga baran. Dadweynaha caalamkuna waxay isweydiinayeen: maxaa ku dhacay Jack Ma? Maxaa ku dhacay shirkaddii uu furi lahaa saamiyadeeda? Maxayse tahay sababta uga soo muuqan waayey shaashadaha caalamka? Iyo su'aalo kale oo tiro badan. Haddaba si aynu u fahanno waxa dhacay, aynu marka hore ogaano waa kuma Jack Ma, sidee ayuu ku noqday ninka ugu taajirsan Shiinaha, halkee ayuu ka keenay awoodda uu sida public-ga ah ugu dhaleeceeyey dowladda Shiinaha. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa noloshiisii quusashada diiday kadib markii tobannaanka jeer shaqooyinka loo diiday. Saaxiibayaal, muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga bogan doonaa wiilkii saboolka ahaa ee dhisay boqortooyada ganacsi ee ugu weyn Shiinaha, balse hal hadal oo uu yidhi uu gebi ahaanba galaaftay boqortooyadiisii. Jack Ma wuxuu 10-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 1964-tii ku dhashay magaalada Hangzhou ee koonfur bari dalka Shiinaha. Jack wuxuu ka dhashay qoys danyar ah, barbaaridiisuna waxay ku beegnayd xilligii uu Mao Zedong uu madaxda ka ahaa dalkaasi Shiinaha. Xilligaasi oo uu Shiinuhu ahaa dal sabool ah oo dunida kale ka xirxiran ama aan xiriirro badan la lahayn. Jack koriinimadiisiiba wuxuu xiise gaara u qaaday luuqadda Ingiriiska, wuxuuna aad xoogga u saaray barashada luuqaddaasi. Subax walba Jack Ma waxa uu ilaa iyo 40 daqiiqo baaskiilkiisa u kaxayn jiray dhanka hoteelada waaweyn ee magaalada Hangzhou si uu dalxiisayaasha caalamka kale ka yimi ugu practice gareeyo ama ugula hadlo luuqadda Ingiriiska. Jack xiisaha uu u qabay barashada Ingiriisku waxay gaarsiisay heer uu beddelay magaciisa si ay ugu fududaato inuu la sheekaysto dalxiisayaasha Ingiriiska ku hadla. Jack magaciisii hore waxa uu ahaa Ma Yun, balse waxa uu beddelay Jack Ma keliya si ay ugu fududaato si uu u dhexgalo dalxiisayaasha. Ka sokow inuu dalxiisayaasha ka baran jiray luuqadda Ingiriiska, sidoo kale Jack wuxuu dalxiisayaasha kale tusi jiray goobaha muhiimka ah ee magaalada, iyaguna waxay siin jireen xogaa yaroo lacag ah oo shaashaaha. Barashada luuqadda Ingiriiska iyo dhexgalka ajaanibtu Jack waxay gelisay kalsooni weyn oo ku qaba naftiisa, waxayna kor u qaaday wacyigiisa, isaga oo fahmay in fursado aad u ballaaran ay ka jiraan caalamka. Jack wuxuu sidoo kale aad xoogga u saari jiray waxbarashadiisa. Sannadkii 1982-dii Jack Ma wuxuu u fariistay imtixaanka lagu galay jaamacadaha Shiinaha ee lagu magacaabo Gaokao, oo ah mid ka mid ah imtixaanada ugu adag caalamka, taasoo keentay in Jack uu 2 sano uu isku xiga ku guulaysan waayo inuu imtixaankaasi ku baaso oo uu jaamacad helo. Balse sannadkii saddexaad ayuu Jack ku baasay imtixaanka, wuxuuna ku guulaystay inuu galo jaamacadda lagu magacaabo Hangzhou Normal University, jaamacaddaasi oo uu ka dhigtay kuliyadda luuqadaha, gaar ahaana luuqaddii uu jeclaa ee Ingiriiska. Sannadkii 1988-dii ayuuna ka qalinjabiyey jaamacaddaasi, isagoo ka qaatay bachelor degree luuqadda Ingiriiska. Balse kadib qalinjabintii Jack, xaalku ma aanu noqon sidii uu filayey, waxuuna la kulmay caqabado iyo dib u dhacyo aad u tiro badan, waxaana ku adkaatay inuu shaqo helo. Jack wuxuu codsaday ilaa iyo 31 shaqo oo kala duwan, balse dhammaantood waa loo diiday. Shaqooyinkaasi waxaa ka mid ahaa shaqo uu ka codsaday xarun cusub oo ay maqaaxida cuntooyinka fudud samaysay ee KFC ay ka furatay magaaladiisii Hangzhou. Balse arrinta diidmadaasi culayskeeda kusii siyaadisay Jack ayaa ahayd in shaqadaasi ay soo dalbadeen 24 qof oo 23-kii kale la qaatay, keligiisna shaqada loo diiday. Sidoo kale Jack waxa uu codsaday inuu ku biiro booliiska magaalada, iyadana waa loo diiday.
Sidoo kale waxauu ilaa iyo 10 jeer codsi u dirsaday jaamacadda Harvard, balse sidii caadada u ahayd iyadana waa loo diiday. Ilaa iyo 30meeyo jeer ayuuna Jack la kulmay diidmooyinkaasi shaqada loogu diidayo. Balse Jack Ma ma aanu quusan, diidmooyinkaasi tirada badanna ma aanay dilin hankiisii iyo kalsoonidii uu ku qabay naftiisa. Diidmo walba uu la kulmana cashar ayuu ka qaatay. Ugu dambaynna waxa uu helay shaqo macallinnimo luuqadda Ingiriiska ah oo mushahar aad iyo aad u yar lagu qaadanayey. Waxaana la sheegaa in mushaharkiisu uu ahaa $12. Ma ahan $12 maalinkii ee waa $12 bishii oo dhan. Diidmooyinkii tirada badnaa ee uu la kulmay waxay adkeeyeen shakhsiyadda Jack Ma, waxayna bareen dulqaadka iyo in albaabo badan la garaaco ilaa mid ka mid a aakhirka lagaa furo. Sannadkii 1994-tii Jack waxa uu samaystay shirkad yar oo ka shaqaysa turjumaannimada, waxuuna shirkaddiisii u bixiyey Hangzhou Hope Translation Agency. Sannadkii xigay ee 1995-tii Jack waxa uu u safray dalka Maraykanka, isagoo la socday wafdi matalayay dowladda hoose ee magaalada Hangzhou oo halkaasi shaqo u tegey si uu turjumaan ugu noqdo. Intii uu halkaasi joogay, Jack wuxuu ogaaday jiritaanka wax lagu magacaabo internet. Kadib barashada isticmaalka internetka oo ay asxaabtiisu ka caawiyeen, Jack waxuu internetka ka baaray waxyaabo badan sida wax soo saarada dalalka caalamka iyo waxyaabo kale oo badan. Balse waxaa la yaab ku noqotay Jack in wax walba uu baaro ay u soo baxayeen keliya waxyaabo lagu sameeyey Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Mana aanu helin hal shay oo Shiinays ah ama Shiinaha lagu warshadeeyey oo internetka ku jira. Markuu arkay inaanay jirin alaab uu Shiinuhu sameeyey oo internetka ku jirta, Jack wuxuu halkaasi ka arkay fursad weyn, isagoo istusay in internetku uu wax weyn ka bedeli kara ganacsiga Shiinaha. Macallinkii Ingiriisiga ee Jack Ma waxaa maalinkaasi maankiisa ku dhalatay fikrad gebi ahaanba beddeshay ganacsiga Shiinaha iyo si guud midka caalamkaba, waana asaasidda shirkadda caanka ah ee Alibaba. Jack Ma wuxuu dib ugu laabtay dalkiisii Shiinaha. Dhowr sano markii ay ka soo wareegtay, sannadkii 1999-kii, Jack waxuu guri yar uu magaalada Hangzhou ka deganaa isugu keenay 17 ka mid a asxaabtiisa, wuxuuna u soo bandhigay aragtida samaynta suuq online ah oo shirkadaha caalamka ka iibiya alaabaha ay soo saaraan shirkadaha Shiinuhu. Macnaha waa suuq u dhexeeya shirkadaha Shiinayska ah iyo shirkadaha caalamka kale. Jack Ma 17kii saaxiibadiis ahaa waa ay la qaateen fikradda oo waa uu ku qanciyey. Balse dhibaatadu waxay ahayd ma aanay helin cid kale oo maalgelisa fikraddooda. Sidaas darteed waxay isku dardareen lacaga ay iyagu hayeen iyo kuwo kale ay soo deynsadeen, kuwaasi oo isku darkoodu noqday $60,000. Markaasi kadib waxay bilaabeen inay dhisaan website-ka shirkadda, sidaasi ayayna ku asaaseen shirkadda Alibaba. Xilligaasi dad kooban ayaa internetka isticmaali jiray gudaha dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa aad u adkayd in la aamino shirkad online ah, maadaama aanay dadku fahansanayn waxa ay tahay, taas oo keentay inay bilowgii hore caqabad aad u weyn kala kulmaan suuqa. Jack iyo saaxiibadiis ayaa tegi jiray guryaha iyo goobaha ganacsiga, iyagoo u sheegi jiray in alaabtooda ay ku dhex iibin karaan website-ka Alibaba. Bishii Oktoobar ee isla sannadkaasi 1999-kii, bangiga Maraykanka ah ee Goldman Sachs ayaa $5 milyan ku maalgashaday shirkadda Alibaba, iyagoo oo share fiican ku yeeshay shirkadda. Sidoo kale bangiga Jabaaniiska ah ee SoftBank ayaa iyaguna sannadkii 2000 lacag $20 milyan ku maalgashaday Alibaba. Dhaqaalahan badan ee u soo xerooday Alibaba wuxuu kor u qaaday awooddii shirkadda, si weyn ayayna u ballaaratay. Intii lagu jiray laba kumeeyadii, Jack wuxuu Alibaba ka dhigay boqortooye weyn oo tiknolojiyadeed. Sannadkii 2003-dii waxa uu asaasay shirkadda kale ee lagu magacaabo Taobao, oo ah mid cagsi ku ah shirkadda Alibaba. Oo halka ay Alibaba ka tahay mid u dhexaysa laba shirkadood oo alaab kala iibsanaya, shirkaddani Taobao waa mid u dhaxaysa laba qof oo alaab kala iibsanaya. Sannadkii 2005-tii Alibaba waxaa $1 bilyan ku maalgashaday shirkadda Yahoo, taas oo yeelatay saami weyn oo shirkaddaasiya. Shirkaddii Alibaba ee ka soo bilaabatay qolkii yaraa ee uu Jack ka deganaa magaalada Hangzhou aad ayay u ballaaratay, waxayna guud ahaan la wareegtay suuqa onlineka ah ee dalka Shiinaha. Sannadkii 2014-kii shirkadda Alibaba waxaa laga dhigay mid ay saamiyadeedu furan yihiin, iyadoo lagu daray suuqa kala iibsiga saamiyada ee New York, taasoo la macno ah in dadka oo dhammi ay saamiye ka gadan karaan shirkadda. Waxaana xilligaasi lagu qiimeeyey in qiimaha shirkaddu uu ahaa ilaa iyo 150 bilyan oo dollar. Jack Ma oo ahaa mid ka mid a dadka ugu sheerarka badan shirkadda Ayaa noqday ninka ugu taajirsan Shiinaha, isagoo hantidiisa xilligaasi lagu qiyaasay ilaa iyo 25 bilyan oo dollar. Jack waxa uu noqday mid ka mid a ganacsatada ugu caansan caalamka, waxuuna ka qaybgeli jiray shirarka waaweyn ee caalamiga ah, isagoo khudbado dhiirigelina ka jeedin jiray. Waxuuna ka warrami jiray waayihii adkaa ee uu soo maray iyo sida aanu u quusan. Shirkaddii Calibaabana waxay noqotay boqortooyo weyn, waxayna samaysay shirkado kale oo badan, sida shirkadda Alipay ee lacagaha lagu diro oo hadda loo yaqaano Ant Group, shirkadda kale ee Alibaba Cloud iyo sidoo kale shirkadda kale ee Cainiao Logistics iyo qaar kale oo badan. Shirkaddan Ant Group oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka lacag diridda ee dalkaasi Shiinaha ayaa qorshuhu ahaa in la furo sheerarka shirkaddaasi, waxaana la filayey inay noqoto shirkadda lacagaha ugu badan ka hesha caalamka iibinta koowaad ee sheerarkeeda, iyadoo la qiyaasayay inay u soo xerooto lacag gaaraysa 37 bilyan oo dollar. Balse inta aan la furin sheerarka shirkaddan, lacagtan tirada badanina aanay soo gelin khasnadaheeda, waxaa dhacday arrin wax walba beddeshay. Maalinkii 24-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2020-kii waxaa magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ka qabsoomay shirka dhaqaalaha ee lagu magacaabo Bund Summit. Jack Ma ayaana halkaasi ka jeediyey khudbad bilowgii u muuqatay mid caadiya, balse sida dhabtaa ahayd bamba uu gaanjada ka saaray, taas oo ku qaraxday wejigiisa. Jack Ma waxa uu dhaliilo xoog la huwiyey nidaamka bangiyada dalkaasi Shiinaha, isagoo ku sifeeyey in caqliyadda bangiyada Shiinuhu ay la mid tahay sida dukaanada yaryar ee alaabta rahmadda ah loo dhiibo, kadibna lacagta deynta ah laga qaato, markii aad lacagtoodii u keentana alaabtaadii rahmadda ahayd ku siinaya. Waxa uuna sheegay in aanay la jaan qaadi karin bangiyada iyo nidaamyada dhaqaale ee caalamka. Arrintaasina waxuu ka hor sheegay shir ay fadhiyeen qaar ka mida madaxda ugu sarraysa bangiyada dalkaasi. Warkani isla markiiba waxauu sidii dab cawsgalay ugu baahay gudaha dalkaasi Shiinaha, iyada oo saxaafadda iyo baraha bulshada lagu baahiyey, halka saxaafadda kale ee caalamkuna ay sheegeen in Jack Ma uu sameeyey arrin aan looga baran ganacsatada Shiinayska ah. Warkii Jack Ma waxa uu sidii gambale lagu dhacay dhagaha madaxda sare ee dalkaasi. Keliya iyadoo isbuuc ka dhiman tahay in la furo sheerarka shirkaddii Ant Group ee uu dhaqaalaha tirada badan uga soo xiron lahaa shirkadda Alibaba ayay dowladdu soo faragelisay. Sidoo kale dowladdu waxay shir ugu yeertay Jack Ma iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee shirkadda, waxaana cadaadis tiro badan la saaray nidaamkii lacag dirista ee shirkaddooda. Sidoo kale maalinkii 2-dii bishii Nofembar ee sannadkii 2020-kii, oo ahayd maalinkii la filayey in la furo saamiyada shirkaddii Ant Group ayna ka soo xiran lahayd lacag gaaraysa 37 bilyan oo dollar oo noqon lahayd lacagtii ugu badnayd abid caalamka, ayay dowladda Shiinuhu gebi ahaanba kansashay mashruucaasi. Arrintaasi oo dhabarjab aad iyo aad u weyn ku noqotay shirkadda Alibaba. Kadib kansalidda shirkaddan iyo khasaaradan weyn ay soo gaartay Jack iyo shirkaddiisii Alibaba, waxaa intaasi loogu daray in laga qariyey indhaha caalamka. Jack oo ahaa nin aad uga soo muuqda meelaha public-ga ah iyo barnaamijyada TV-yada ayaa si kadisa loo waayey, oo xataa wax uu ka baaqday oo aanu ka qaybgelin barnaamijyo uu xilli hore ka ballansanaa. Sidoo kale barihiisii bulshada ayuu iyagana aanu wax dhaqdhaqaaqa ka samayn. Warbaahinta dalkaasi Shiinuhu gebi ahaanba kama aanay hadlin arrinta ninkaasi oo waa ay ka aamuseen. Caalamka kale iyo gudaha Shiinahaba waxaa jiray su'aalay isla dhex qaadayeen bulshadu, waxaana ka mid ahaa: maxaa ku dhacay Jack Ma? Ma waxaa la geliyey xabsi guri, mise Shiinaha ayuu isaga baxsaday oo meelahaasi ayuu ku dhuumaalaysanayaa? Iyo su'aalo kale oo tiro badan. Halka shirkadihiisii Alibaba iyo Ant Group ay sheegeen in Jack aan waxba qabin, balse ay shaqadu ka tiro badatay oo uu mashquulsan yahay. Muddo bilo ah ayuuna Jack aamuskaasi ku jiray oo aanay cidna ka warhayn waxa ku dhacay. Dhanka kale waxaa hoosudhac aad u weyni ku yimi shirkadihiisii, hoosudhacaasi oo ka yimi cadaadiska tirada badan ee ay dowladdu saartay. Dowladda Shiinuhu waa dowlad shuuciya, ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkana waxaa si guud gacanta ugu haysa dowladda. Ganacsatada Shiinayska ahi waxay samayn karaan shirkado waaweyn iyo dhaqaalo tiro badan, balse marna macquul ma ahan inay dhaafaan shuruucda iyo nidaamyada ay dowladdu u dejisay suuqa. Haddaba hadda waa sidee xaalka Jack Ma? Kadib dhacdadan ah inuu dhowr bilood ka maqnaa indhaha caalamka, Jack wuxuu dib ugu soo laabtay goobaha public-ga, waxaana lagu arkay goobo tiro badan oo ay ka mid tahay in sannadkii 2023-kii uu lecture ka jeediyey jaamacad ku taalla Jabaan. Sidoo kale waxaa la arkay isagoo safarro tiro badan ku tegayay dalal dhowr ah. Dhanka kale, Jack Ma waxa uu yareeyey dhaqdhaqaaqyadii uu ku lahaa shirkadda.
isaga oo soo koobay awooddiisa. Sidoo kale Jack wuxuu xoogga saaray oo u jeestay waxyaabo ka baxsan shaqadiisa, sida u qareemidda waxbarashada, caawimaadda bulshada iyo wixii la mida. Qisada Jack Ma waa mid wax badan laga baran karo. Wuxuu ahaa wiil yar oo isbaray luuqad qalaad, sidoo kalena aanay dib u dhigin diidmooyinkii tirada badnaa ee loo diiday shaqooyinka, nasiibna u yeeshay inuu qolkiisii yaraa ku asaaso shirkad caalamka oo dhan laga yaqaan, uuna balaayiin dollar ka sameeyey. Balse awooddiisa iyo hantida tirada badan ee uu haysto waxay ilow siisay sharciga dalka uu ku nool yahay. Dowladda Shiinuhu waxay muujisay in aanay cidnaba u aabayeelayn, xataa ninka ugu hantida badan dalkaasi. Gudaha Shiinaha, si walba ood awood u leedahay, kama tallaabsan karto shuruucda dalka. Dhaqaalaha iyo ganacsigana waxaa maamusha oo ka awood badan dowladda. Sidaan kuu soo sheegay, dowladda Shiinuhu waa dowlad shuuciya, dowladda ayaana wax walba maamusha, halka Maraykankuna uu yahay dowlad hantigoosiya ama kabitaalisima oo ay shirkaduhu wax walba maamulaan, dowladduna aanay waxba lahayn. Ugu dambayn, aragtidaada ku saabsan mawduucan commentiga nagula wadaag. Haylow inaad like saarta muuqaalka, haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, sidoo kale inaad gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.